Waxaan u malaynayaa protocolku muu qaldamin, may ahayn inaan ka daba hadlo, laakiin arrinku halka uu iska qaban laayahay waxa weeyaan, aan anigu habeen hore aan imi, dhaqankeennii martida la tixgelin jiray ee meel gaara loo dhigi jiray martida ayay raaceen qabanqaabiyayaashu. Marka sababta aan halka dambe u galay waxa weeyaan waa sababtaa weeyaan. Talabaad waxa weeyaan, maadaama aanan waxna kusoo talagelin, waqtiguna inagu yaryahay, waxaan doonayaa inaan laba waxoo isu kay qaban la uun aan idinla wadaago. Halkanaynu joognaa taariikhdeeda waa laga sheekeeyey. Waa halkii ay xafiis Iimaan ka furan yahay, waa halkii ugu horreysay la yimi, waa halka xafiis SNM ka furaa, waa halka safaaradda Somaliland ka furay. Haddii maanta oday aan garanayo halkan joogo lagu yidhaahdo maanta waxaa la sameynayay jaaliyadii, erey baan isticmaalayaa ee xasuusta, Somalilander maaha, Somaliland, waxaan arkaa inuu wadnuhu hoos u bilaa u dhici lahaa. Marka halkaasi waxay u eg tahay marka koowaad wax isqaban lahaa. Talabaadna waxa weeye, halkan dhibaatooyin fara badan baynu ka sheegnay oo ah caafimaadka, maxaan ku dhahdaa, carruurta, dhaqanka. Dee ummaddani in badan bay halkan ku noolayd oo dhibaatadaas intaasoo urur baa jira. Urur intaa maanta sameeya ayaa loo baahday oo la sameynaya, iyana waa mid labaad oo aan isqabanaynin. Marka waxaan qof kastaa usoo galaa wuxuu odhan lahaa, malaa waxaynu isugu nimi, waynu soo qaldanay, meel qalada baynu nimi. Maaha qalad muu dhicin, qalad muu dhicine, waxaa la saxayay waddo meel qaloocan naga martay. Uma baahnin maanta oo halkan isugumaynaan imanin urur magaca, maxaan ku dhahdaay, waxa aan soo sheegay Somaliland ka sheekeeya oo ku hadla magacooda umaynu imanin. Waddadaan soo maray baa qaldan, waan soo badhay. Umaynu halkan isugu imanin in la sameeyo urur caafimaadkeenna iyo carruurteenna iyo haddii badankeena iyo xooggiisu yahay. Halkan waxaa ka dhashay maanta wax inaga maqnaa, waxa weeyaan shaqada keliya ay tahay inay xasuustaan qolooyinka, gaar ahaan guddida koowaad ee qaban doontaa, ma aha wixii halkan laga soo taxay oo dhani. Waxa weeyaan ereygii markii hore uu suldaano uu yidhi oo ah identityga Somaliland inay meel mariyaan. Way ka duwan tahay shaqooyinkii kale faraha badnaa, waa baahiyaal fara badan oo jira, shalayna jiray, beritana jiri doona, laakiin ta ay maanta ku dhaqaaqayaan waxa weeyaan taasay tahay xaqiiqda rasmigaynu isugu nimiye ee tahay in la hambaliyeeya. Ma aha si aan odayga aan garanaya aan u xanuunsanin oon odhanin jaaliyadii Somaliland maanta la samaynaya, in sida loogu sheegaa inay noqoto ereyada aynu isticmaalno oo ma aha jaaliyadii Somaliland baa la samaynayaa, waxa la yidhaahdo identityga Somaliland baa carruurteena loo sheegaya. Carruurteena waxaa loo baahan yahay af Soomaaliga oo keliya in la bara maaha. Af Soomaaliga way baran doonaan oo chance way haystaan. Waxaa loo baahan yahay in loo sheego halkay ka yimaadeen iyo dhibaatada iskuullada ka haysateen. Marka lagu yidhaahdo uu sharci kari waayo, confusion fara badan ku dhaco ilmahan halkuu ka yimi. Taa weeye tahay hawsha ugu weyn ay qaban doonaan. Mid baan kula dardaarmayaa qabanqaabiyayaasha, inaanay laba erey ku celinin. Hadday cidiga dambayso, cidibay kama dambayseen, inaan laba arrimood lagu celinin. Ta koowaad, waxaanu nahay, haddaanu nahay dhalinyarada, dhalinyaro ma tiidin. Ereygaa waa la abuse garaynayaayo, dhalinyaranimadu xilli bay leedahay. Maanta dadkii ummadda wadi lahaa baa tihiin. Cidina idiin banayn mayso fursadoo chance idiin banayn maayo, tiinii baa haysataane, waa maalintiinii. Marka dhalinyaranimada inaga daaya. Talabaadna waxa weeyaan, waanu isu dhannahay oo cid kasta way nagu jirtaa, uma baahnid inaad sheegtaan taa, waayo waxaynu isugu nimi halkan waxa weeyaan intii aaminsan qarannimada Somaliland. Taasi uma baahna in wax kale lasii raaciyo oo haddii iyo haddii midinka leeyahay waxaan kaloo loo baahna lasii raaciyo. Waxaan tixgelinayaa oo siinayaa u celinayaa labadii minute la siiyey. Waxaan ku darsanayaa, waa farxad inaan habeenkii labaad aan ku hoydo East London, inaan Inay dhalato magaca cusub uu dhasho, laakiin ma ihi martiye. Waxaan ahay baan malaynaya qofkii ugu dambeeyey beesha soo degay ee xaq u leh inuu title-kaa qaato.